Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa waa beejka labaad ansalaatadan. Qeyb horaan suubiyey, qeybtan waa qeyb labaad ee ansalaatada suubsanaynaa oo laakiin ansalaato kaligeed ma waa ansalaato oo cunto u dhiganta sidii tii hore ee cunto ugu dhigantay oo kale. Tan haddana cuntee u dhigantaa. Yacni ansalaatada markaa cunaysid ma kaaga baahna inaad wax kale ku cuntid iyo wax kale ku dardartid. Ansalaatada iyo baradhadii oo la dubay iyo ukunta biyaha lagu fuuriyey iyo saytuunkii iyo malaaygiyo isheeg nooc kale ee malaayga daraad ku suubiyey ma aha malaay caadi ahaan dudubay daraad isheeg mar dhexdaas ahayd ansalaatada soo gelinayay ayadii dirac bilaashka waa isku labay, laakiin sheekada maanta way ka gedisan tahay. Marka maanta sheekada waxay u dhacaysaa ansalaatadii hore iyo ansalaatada way kala gedisan yihiin. Labada kaamiro ee daawadihii hore haddaa tahay iyo isu kaa qaldoomin. Ansalaatadii hore ee saytuunka nooca madooba ku jiray, ansalaatadan saytuunka nooca cagaaran waayo, waa kaasaa. Marka ansalaato oo cunto u dhigantaa suubsiina, cunto fudud. Cuntadan caafimaadkaada way u fiican tahay, fitamiino fara badanaa ka buuxo. Isheeg miisaankaadana culeys weyn makaa dhigayso, qof oo yacni oo miisaankiisa aad u culus makaa dhigayso. Waa khudaar oo yacni ama malaayo energy ku siinayo, ukuntiyo brotiin ah, isheeg saytuunkiyo isheeg oo dhanka iyo saxrada kuu fududeynayo. Waxaan ku sheegi rabay karootadii, khajaarkii, maasha Allah, baradhada saddex fitamiinay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ansalaatadan waa ujeediin, basasha iyo barbarooni xagga noogu jiraan. Caadi maaha, caadi ma aha, waxbaa ka dhacay. Waa taqaaniin kanaalkan wixii khudaar la dhaho inuu ku gacan galay. Yaa haddaad kanaalka ku cusubtaha waa kusoo dhaweyhaynaa, sacbo furan kusoo dhawow, ka faa'iidaysa kanaalka insha Allah, taageer, ka mid noqo ardayda ka baxday kanaalkan. Kanaalkan wuxuu awood u leeyahay adoo gurigaada joogto oo joogtid inuu macalin kaa dhigo, yacni macalin oo cunto karinta taf ku ah oo cuntooyinka yacni oo wadamadan casriga laga suubiyo, sida wadamada cadiinka iyo wadamada horumaray cuntooyinka laga suubiyo oo habkii loo habaysto iyo sida loo quruxsado iyo sida lasugu darsado kanaalkan ku baraa. Marka qof shaatar oo caadi ahaynoo maasha Allah aqoontiisa cuntada aada u saraysaa noqonaysaa insha Allah, ka faa'iidayso insha Allah. Marka hoosha maanta ma badna, baradhadaasoo soo dubaynaa iyo dirac bilaash bisa suubsanaynaa. Kadib ansalaatada iyo sida lasugu daraayay iyo malaayga. Malaayga maanta waxaan isticmaalaynaa noocaana isticmaalaynaa. Waa malaayga, wuu diyaarsan yahay, waa ujeediin, wuu diyaarsan yahay. Waa malaaygii oo yaryar asoo ilmo yar ee lasoo qaqabtay oo asoo sidii isku heesto, madaxa bisaa laga gooyey, waa sidiisa lagu soo kariyey, saliidiisa iyo cusbadiisa dhandhanaankiisa wuu wataa, gasacuu ku jiraa, hadhow furina insha Allah. Malaayga marka wuu diyaarsan yahay, karis ma nooga baahna. Habkii oo laisku habeen lahaa iyo qeybta sharaxaada oo aad u qurux badan insha Allah. Saxanka markaa isheeg qofka soo agdhigtid ama nafsadaada soo agdhigtid sidaa u qanci lahayd insha Allah. Hadda waxaan suubinaynaa lambarko baradhadaanaan duweynaa, kadib isheeg dalac bilaashkaa dalceynaa. Sheekada dhan cunto kariska intaas ku ekyaa maanta. Ukuntaana kuu soo hartay, ukuntaan mala dubaayo, way diyaarsantaha. Ukuntaan biyaha ku kariyey. Waxaan rabnaa maanta isheeg cunto oona saliid ka buuxin oo isheeg caafimaad leh inaan isheeg maanta aa suubsano. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Suulka saar fadlan, share garee barnaamijka, asxaabtaada u share garee si ay uga faa'iidaan insha Allah cuntooyinkan qiimaha iyo qaayaha leh oo nafsadaada u fiican. Fadlan ee cuntooyinka baastada iyo bariiska miisaanka culuseeyaan. Qofka miisaankiisa hadduu culusaadane waxyaabo badan oo khatar u yahay, sida cudurka sokorta, sida inay jilbaha xanuunaan oo kale, sida inuu markoo soconayo hiraan hiroo kaleento oo yacni oo neeftuurayo. Qofka wuu neeftuuraya markoo soconayo, jaranjartoo kale markoo koraayo wuu hiraan hiraa. Isheeg marka uma wanaagsana caafimaadka. Isheeg baastadii bariidka yani waa ku dhalanay, waa nagula soo kariy, ma dhaafi karna, laakiin inta ka qaadanayso ha yaraado xoogaa yar baaste ah, khudaarta laakiin feeraha uu kuusan ku dhahay khudaarta. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idiin jecel oo idin dhehaysa ka faa'iidaysta. Hadda waxaan usoo wareegsanaynaa dhanka iyo jikada. Baradhadaanaan dubanaynaa. Damama Ayubi Ilyas deeqiya oh xagga aadiya cunugey yariiska ay imaadaya. Asxaabta, haddaa codkiisa maqashiin iska sabra insha Allah. Ilmaha dhegaha ku raaxaysta, indhahana way ku raaxaystaa. Ilmaha meele ilma joogin Waxaa waaye Ilaahay mana jooji inaa la dhehe mudan tahan la dhahay. Ilmaha way iska fiican yihiin, yaa iska bubuuqayaan, laakiin yaa kastoo waa laga xanaajiya, kastoona waa laga qosliyaa, caadi waa. Marka qalabkan khudaartan adduunkan hadda isku roonaatid, waxaa ka nasanaysaa sida inaa isheeg tabardaro dareentid oo kale, isheeg inaa oo yacni oo kaniinada fitamiinada aad u isticmaashid oo kaleenta ama aa u baahatid oo kale oo ka caawinaya isheeg. Marka baradhada hadda kusoo shubaynaa insha Allah. Bismillah. Maraq digaag aad u yara ku shubaa, baradhada korkeeda ku shubaa insha Allah. Hadaa rabtid weelka intuu ku jiro soo marso hadaa ku jeceshahay.
Marka waa kanaa isheeg baradhadii waanu soo diyaariyey oo ujeediin. Aaw igu dilaa la dhahaa alaabtan oo kaleenta, caadi maaha, caadi ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa dalac bilaashka dalciina markay ansalaatadii iyo malaayga iyo wixii aan diyaarsanayna iyo ukunta fuursaneedo biyaha aan ku kariyey, insha Allah. Waxyariis saliida ku shubaa. Yaanyada aan taa isticmaalaa, ada hadaa rabtid aan taa mar walba jeclahay. Nadiif waa, fresh waa, qub malaha, miro malaha, ayada dhan si fiican loo soo nadiifiyey. Ada hadaa rabtid tan dhadhanka dalac bilaashka ku jeceshahay, xura u taa, insha Allah. Ka ada rabtid ku suubso, laakiin ana tanaan rabaa, insha Allah, aan aad u jeclahay. Marka ka bogasho wacan, dalac bilaashkan caadi maaha. Dabka u shidanaynaa. Dalac bilaashkan mala dalcaayo sii Soomaaliya markaa joogi jirnay suubi jirnay oo kale.
Oo saliid intaa kuleyna basasha sharax aan kusii jirnay ma jiro afaaraas, insha Allah. Hadda action cusubaa hadda la bartay oo wax u karsanaynaa. Marka actionkaas cusubaan u karsanaynaa, insha Allah. Carafta aday kugu xiran tahay. Dadka qaarkood waxay aaminayaan dee saliid intaa la kuleeyo oo basasha sharax laga siin oo laga qayla siinin inuuma cuntada macaaheynin basasha. Haa, maya, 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 aday kugu xiran tahay, iswareerinin. Noocaa rabtid ku karso, laakiin ana noocii cusubaa ku baraa. Haddaa taas kasii jirtay, hadda kanaa ku baraa, insha Allah, ka faa'iideyso. Maraq digaag kastaas yaraan ku daraa, wax yar oo maraq digaag ah waaye. Ani cusbo ma isticmaalo, cusbada way dhibee, gaaska uu kacaa, sheekadan dhan ma jiraysaa ku dhaha, waa fadhiisaa ku dhaha, qoorta ka jirayo galaa haddaa oo cusbo isticmaalo. Marka maraq digaag haddaa cuntada u isticmaalo, wax ma ii dhimaayo oo isheeg xanuun ma dareemayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maraq digaagaas aan isticmaalaa. Qofkii xanaaqiisa saa'id yahay xataa cusbada iska yareeya, wax yar maraq digaagaas iska isticmaalo. Isheeg cusbada asaa igala roon kuley, ani way dhibi cusbada. Marka waa kaas, asxaabe. Waxaa kusoo daraa wax yariis oo kabsar ah iyo basal. Caadi ma aha, caadi ma aha. Dabka u dheereysanaynaa. Jikada waa haleynaa. Marka waa inaan daboolka iskaga aadiyaa si oo jikada iga haleyn. Kasta sariista barbarooni waaye, wax kale ma ahan. Hadda dabka u gaabinaa. Maasha Allah. Hadda dabka markaa xoogaa yar shiilaysid ee dabka uu gaabi, jikada dhan wasaquu ka dhigaa haddii kaleete suugada ku faniinayso. Hadda alaabtan waa isku soo huurinaa. Marka isku soo huuriyo, aan isku soo noqonaynaa. Bilac bilaashkan si fiican isugu soo huurinaa, caadi ma ahaan ku dhahay, maasha Allah. Marka waa huurinaa, insha Allah. Saliiddaas kusoo karinoyaa, biyo kuma karinayo. Marka waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Marka aan soo huuriya, insha Allah, isla arkeynaa. Waa kana yaanyadeena way noo huurtay. Marka waxaan rabaa dalac bilaashka waxaa ku dara haddaa idin dho inay qushiina ka yaabaa, laakiin ha quslina, baroobee, insha Allah. Sheyga waa la baroobeeyaa. Dalac bilaashkan waxaan rabaa wax yar oo sokor ah inaan ku daro, dhanaan macaan oo noqonaa, macaan aad u fiican oo suubinaa. Dhanaanka saa'idkoo qofka kulaab jeexaan xoogaa wuu ka jabaa. Isheeg macaan meel dheer laga dareemaayo iyo tacam aad u macaan oo suubinaa oo aad u qurux badan. Marka ila baroobeey, insha Allah. Laakiin iska jir yaanyadii oo saliid oo biyo leh, xoogaa biyo oo ku dambeeyo, sokorta haddaa ku dartid way kaa halaabaysaa suugada, waxay kaa noqonaysaa dhanaan saa'id inaa oo khamiirka ka bata camal. Laakiin haddaa saliiddii ayada markay isku soo hiraan aa sokorta u dhiibtid, insha Allah, dhanaan macaanay kuu noqonay. Markasta ee sokorta halaha aa ku darayso waxay ku xiran tahay isheeg dalac bilaashkaada intuu la egyahay. Hadda ani wax yar lee kariyey, waxaa sariiska ah hal qaado aan ku daray oo sokor ahaa ku daray. Marka dhanaan macaankaasaa rabaa. Adiga markasta dalac bilaashkaada ku badan yahay inaa uga kordhisid waaye, insha Allah. Caadi ma aha, waxna dhibaayo dhan ma rabno, waxaa anaga ma macaansanaynaa rabnaa markaa cunayno. Inaa la daliiga bisaa la rabaa, daliigka aa la dhahaa markaa cunayso waa daliigaysaa no, caadi maaha. Waa noo bislaatay hadda. Waaw, anaani dhadhamiyey, waa soo xira, waa ku dhahaa taawadna kor dhaca hayso. Waaw, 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 macaan badnaa ya. Dalac bilaashkan kasta sokorta ee lagu daraayo haddaa ila baroobeysiin, Markas maga cunaysa waa is xasuusaysan, ogaada. Laakiin yo kaa qaldoomin sida aad sokorta ugu daraysid. Adoo kasoo dejinaa dabka u damiye. Waxaan soo diyaarsanaa saxankii aan ku shubi lahaay. Hadda karisku waa noo dhamaaday. Ansalaatada sida u diyaarin lahayn iyo malaayigii waa sheekada. Caadi ma aha, caadi ma aha. Adaa qanci doona. Waa ujeedaa, saxankaanaa rabaa inaan dalac bilaash kusoo gedisto. Waxaa igu mashquulin aan dhahaa dalac bilaashka magaciisa makasay, anaa ku baraaya ku dhahay. Ya wow, caadi ma aha, waa dhadhamiyee. Asa dhan iska cuntaa i heesaa ku dhahay. Wow. Waa ka dhamaystay digsigaas. Bal alaabtan inta kala xijinaynaa, dalac bilaashkeeni iyo sida uu noogu soo baxay si aanu aragno, salaatadana u diyaarsano. Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Waa dalac bilaashkii oo idin sheegaya, maasha Allah, sida usoo kariy usoo diyaari waa arkoosin. Waa baradhadii. Wow, caadi ma aha. Hadda waxaa waaye ansalaatadii hadda inta ku diyaarinaynaa. Ansalaatada weelkaanaan rabnaa intaa iskugu dardarsano. Weelkan wuunuu fisan yahay, yacni wuunuu fududaanaa inaa sheeg oo wixii liintii iyo ansalaatadii iyo wixii isku qasnaa fududaanayo. Marka sidaas darteed weelkaas ku miiranaynaa, aan ku diyaarsanaynaa. Marka ansalaatada biyaha ka miirooyaa, iska sabra ilaa hal daqiiqo ka yar. Marka caadi ma aha. Ansalaatada markaa gogoynaysid, fadlan yarey, yaryariis ka dhig. Ujeedaa, sasna u yaraataa la yariis ahaad, qofka sas u qaadana, afkoo gashana, afka maka buuxsanayo. Dheerdheer saa-idna haka dhigin, yaryariiskana beele eh, yaryariiska ka dhigo. Afkana markaa buuxinayo yani qurux badan tahay, maasha Allah. Ujeedaa alaabtan caadi ma aha. Karootadaan ku darsanaynaa. Halis nafaqeeyaa idin dhahay, waxyaabaha fitamiinada ku jiro oo jirka caafimaadka u leh hala cuno. Kanalka Faadumahaas sidaas idinku dhiirigelinaa insha Allah. Ansalaatada ma u maleysiin inay oo fitamiinaad ku jiro, fitamiinaad aad u fara badanaa ku jiro. Ya caadi ma aha. Waxaan ku xijinaynaa basal iyo barbarooni isku jarjaran waaye. Wow, waa soo xirabaa ku dhaha, quruxdiisa dhan dhan waa soo xirabaa. Ya qofkii dhamaystiraayo barnaamijka ma ogib aan hadda sooxo. Ya wow, nanil kaftam oo kastoo idinka qusulsiiha no. Ya xoogaa yaroo idinka qusulsiiha, qajaarkii waaye, waa ujeediin. Ya alaabtan haddaa cuntid, baasta iyo bariis maxaa ka toogay? Ma ii sheegi kartaa? Baastada iyo bariiska calooshay buuxiyaan, laakiin fitamiinaad ma leh. Baastada xoogaa yaris bariiska dhaamo, fitamiin yar leh, laakiin baastada fitamiin ha ku sheegin, miisaanka culeysaa bes. Waa ujeedaa. Wow, yaa iwacay la dhahaa alaabtan, yaa iwacay, ma fahanti? Caadi ma aha, caadi ma aha. Waxaan kusoo shubanaynaa saytuunkii. Waxbaa kuu haray weli, weli wax ma arkin adi, ma adaa wax arkaybo.
Saytuunka kusoo shubaa insha Allah. Inaan ku nafaqeeyaa rabaa ani, waa ku jeclahay walaasheyda qaaliga ah yaa. Marka waxyaabaha isku fiifiican lasku darso, isku fiifiican ma aragta, aan idin soo xulaa sidii haddana u diyaarsan laheedin oo ugu macaaneed aan idin soo diyaarinaa. Caadi ma aha, xabado isku cuna masugu kari. Saytuunkan aad u jeclaa, shiix shiix ma jirayaa. Wow, saytuunkan hadaa kuu sharaxo waa dhanaan dhanaan yahay, saliid yaroo meel dheer wuu leeyahay, dhanaan dhanaan oo haddaa dhanaan dhanaanka jeceshaa, dhanaan dhanaankiisa aad uga heli doontaa. Marka maasha Allah. Cusbo yaraa noogu soo daraa. Wow, furka cusbadaa kusoo faniine. Cusbada wax yar le ku daraa, ka badinaaye. Saytuunka xoogaa wuu dhanaan yahay, marka cusbada inay igaga fakato ma rabo. Cusbada haddaa cusbada shiidan haysata, ansalaatada ku fiican tahay. Cusbada shiidan haddaa haysanin, cusbada ansalaatada ku shubaysa. Soomaaliya camal dadka jooga tun waa la tumaa, mooyihii oo qaleel ah soo qaadinay kashi iyo mooyaha kastoo yar oo cusba ku shubaysaa, waa tumaysaa, buday ku noqonaya. Markay cusbada budo noqoto, ha ka buuxinin, hadhowteed dhanaan saa'id kaa noqonaya. Cabirka ku darta ma dareemi kartid. Farti isugu ku qaad, ku bilbil, iska dhadhami. Markaas kadib haddana sheeki waxaa lagu daraa liin dhanaan ya. Wow, caadi ma aha alaabtan. Adaan kugu talagalay inaad naftaada ku casuuntid, xaajigaada, caruurta ya. Caruurta ha loo qurxiyo ansalaatada inaad siisiin makaartiin saa markaa ugu soo sharaxdin, ugu qurux badisiin, ayaa kaa wiilka kasoo kordhacaya ku dhahay ya. Hadda isku walaaqaynaa. Si ay liintii iyo cusbadii iyo wixii dhan jirka iskaga galaan. Caadi ma aha. Wow, wow. Si fiican iskaga fiiri. Waa qalab casri ah oo caalami ah, ma fahant? Hadda waa bagno, isku dardarnay. Waxaa noo dhiman inaan diyaarino isheeg, aan saxanka kusoo diyaarino. Qaybtii diyaarinta ka faa'iideyso insha Allah. Waa saxankan ugu talagalnay inaan alaabtan ku diyaarsano insha Allah. Malaayga soo furinaynaa. Kan waa ku gedinaa. Waxaan rabaa wixii asoo isqabo intuu iiga soo baxo.
Malaayga saasuu nagu diyaarsan yahay. Waa malaayga yaryar oo soo yar yar eh lasoo qabtay, saasaa ugu shubanay. Inta waxaa ku diyaarsanaynaa isheeg ansalaatada geeska kusoo shubanaynaa. Ujeedaa si fiican iskaga fiiri. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Qudaartan iyo salaatadan iyo malaaygeeda yaa adaa lagugu talagalay yaa. Wow, ujeedaa sida aad saxanka u diyaarsan lahayd waa lagu tusayaa, waa lagu fududeynaa. Marnaqeeda caadi ma aha. Wow, caadi ma aha. Adaan kuugu talagalay salaatadan iyo qalabkeeda. Ujeedaa, wow, kaamirada bay iga dhici lahayd ma ka hesheen yaa. Intaas oo fiirfiirinaya kaamirada iga dhici gaartay. Hadda malaaygan xoogaa yar xabadan intaan saaraa si ay meesha noo deeqdo. Ujeedaa, dalac bilaashka inta ku shubanayaa. Ujeedaa, wow, waa dalac bilaashkii. Taasi waa baradhadii hadday soo duway, way jilicsantahay, naacim waaye. Suusta farta ugu durtid way baqaysaa yaa. Inay adag tahay umaleyni, inaad dhibtoota dhan ma lagu talagelin, inaa cuntid bisaa loogu talagalay. Fitamiinaadkan iyo khudaartiisa iswato caadi ma aha, caadi ma aha. Waa ujeedaa. Wow, sidaa saxanka ugu diyaarsan lahayd ansalaatada caadi ma aha, caadi ma aha. Wow, waa soo rabaa ku dhaa quruxdiisa ya. War anigu soo xima dhehaysiinoo barnaamijka wax noo dhammaystiray ma lehee ya. Bas mi dhehaysiinoo kasto inaan idinka qusul sii waaye bis. Cunto karis kaligeed inaan idin tuso ma aha, xoogaa yar inaan idinka qusul sii waaye ya. Wow, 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 scarce ha umaleynin, caadi ma aha, caadi ma aha. Kanaalkan wuxuu ku barayaa waxyaabo aad jaamacado u geli kartid. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha qaarkooda oo maanta inay lacag kaa qaataan, laga yaabo inayba waxaan aniga suubinayo iyo wax u dhow xataa aadan kasoo baranin. Kanaalkan wuxuu kuu fududeynaa adoo lacag kaa bixin oo gurigaada joogtid inaa cunto aad u qurux badan suubsatid oo aad u macaan oo fitamiinaad ah. Caadi ma aha. Waan ku dheefinayaa ani. Kanaalka Faaduma Haaf wuxuu diyaar u yahay inuu ku dheefiyo. Ka mid noqo saaxiibkiisa khaaska ah ya. Skeersa ma aha. Wow, Adaan kuugu talagalay. Adigaan i fiirsanaya aan kuugu talagalay qalabka inaa ii cuntid ya amba aad ka baratid sida loo suubinayo kanaalka Faadumahaas. Wow, ay dhaafinaa la dhahaa alaabtan ee icun icun ma maqasha adi dhinaca Soomaali lagu gadi jiro icun la dhahay camal waan ku dhahay ay dhaafin ku leeyahay ee icun qaabkan aduu ku jecel yahay. Midiyana garacsiinayaa. Wow, ka bogo kanaalkan waxyaabaha quruxda badan uu kusoo saarayo, kana faa'iideyso adigoo raali ah. Wow, ya مش معقول. Ujeedaa, wow, waa soo xirabaa quruxdiisa daraaddeedaan soo xirabaa ku dhahay ya khayr caadi maaha. Wow, yaa i wacayaa dhahaa alaabtan oo kale. Ya ukunta mastiri meeshiiba dhex gashay, laakiin looma deynaye, waa laga soo saarayaa. Wow, waa dhameyna hadda. Waa inaan si fiican saxankii kaamirada ugu qabanaa si aad uga bagataan quruxdiisa, qiimihiisa iyo qaayihiisa insha Allah. Wow, waa kaasaa, waa saxankii oo diyaar ah. Waa ujeediin kaamirada saasa idinku qabaa, xataa saasa idinku qabanaa si aad si fiican uga bogataan insha Allah. Waa idin soo sikiyaa saxanka, si fiican u fiiri dalac bilaashka dhexda ku jiro. Alaabtan wax kale kuma cunaysid, malaaygaas iyo dalac bilaashka iyo isheeg iyo baradhadii kuu duduwan dhanaan dhanaan ah, ukuntii oo borotiin leh, malaaygii oo energy leh, caadi ma aha. Marka waxaad suubinaysaa hal xabo oo waxaa soo qaadaysaa oo bataati ah, kadib waxaa ku daaranaysaa suugada ukunta, isheeg qudaar Bataatiga iyo suugada iyo isku daardaarinaysaa, iyo ukunta iyo suugada waa ku daarinaysa. Suugada way adagtaa, sasa u daarinaysaa, afkaa gashanaysaa. Baradhada soo qaadaysaa, suugada ku daarinaysaa, sida aad basbaas ku daaranayo kaleento waa soo qaadanaysaa, afkaa gashanaysaa. Khudaarta u jeesanaysaa, nabtaa ka suraysaa. Malaayga kuu soo hore soo qabso, gabal yaroo farkeeta ama qaado ama gacantaadaba ku qabso. Gacantaa nagula soo koriyay anakee. Waxaa ku dhahay maasha Allah, aan ku dhahay adoo waxaan nafaqaysanaa meesha ka kacaysaa, xoogaada iyo enerjigaada lala yaabayo. Maasha Allah, caafimaadkii u fiican yihiin alaabtan. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso barnaamijka fadlan suulka saar. Anigoo halahan alaabsan u qurux badan kuu soo diyaariyey, yacni inaad suulka oo ka caajistid yacni wax fiican ma aha. Marka waxaan kaa codsanaa insha Allah inaad suulka saartid, yaa commentna kasoo bixiya. Qofkii ka heli commentiha kasoo bixiyo, amar ma aha, laakiin waa codsi. Insha Allah fursad markaa heshin commenti yar jag kasoo siiya, qofkii ka heli commenti jag ha kasoo siiyo. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso barnaamij cusub. Waxaan idinka hilmaamay inaan idin sheego, waxaan aad ugu faraxsanahay aan idin sheegaa intaan kaamirada daminin, waxaasoo ah hair spray. Hair spray waxaa waaye ee wadanka anaga joogno sprayaa la dhahaa. Ee dadka oo qofka markuu shaleysanaayo oo kale, markuu shaleysanaayo qofka, waxaa arkaysaa isheeg inuu shanlada ku dhibtoonaayo oo yacni oo timihii oosan qaarka dambe tima iskaga dhigayaan, shanladii ku jiida qab qab, shanlada ku jiida, wuu ku dhibtoona, tinta way go'aysaa. Markaas shanlada soo raacaysa way go'ay, jaf jaf. Subxaan Allah, wax kasta oo timaha lagu kala bixina haddaa marisidna, weli inay xoogaa waxa weli inay xoogaa isku sii yara dhigantaha timaha dareemaysaa. Maxaa xal u ah? Barnaamijkaas aan noogu xigo aan rabaa inaan kusoo xijiyo insha Allah. Barnaamijkaas ee hair spray oo gurigaada ku suubsanaysid, hair spraygaas gurigaada ku suubsanay, ma soo gadaysid insha Allah. Sida iskugu dardarsanaysid iyo sida aad gurigaada ugu suubsanaysid insha Allah aan idin soo diyaarinaa. 20 biriyona ku haynaysaa, halkii mar aad suubsatid 20 beriyo ku hayna hair spraydaas. Timaha isku dhegdhegaayo inoo kala bixbixinaa, timahaada nafaqoo siinaa, brotiinoo timahaada siinaa, weyna kuu kala baxbaxaya. Markastoo shanleehaysid waa ku buufinaysaa. Dad Soomaaliya jooga ah waxay dhahda, "Abaayo, intee laga helaa?" Gabar Soomaaliya joogta ii soo qortay. Haddaa videogan fiirsatid, ha moogaanin inaa adna ka faa'iidaysatid videogaas, asxaabtaad wixii Soomaaliya jooga dhan iyo wixii meelaha kale jooga dhan inaa u share garaysid si ay uga faa'iideen barnaamijkaas oo timaha hair sprayda oo fududeynayso timaha shanleyskooda. Anaa suubinaayo, anaa soo saarayo insha Allah. Wuxuuna ku xigi doonaa videogana ku xigaa insha Allah. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin, isha ku heey sheeg kanaalka YouTube-ka Faadumahaas. Masaajadiisa hadday kuu soo dhacdo, fadlan ha ka caajisin iyo ku moodin filinkaas insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa fii amaan Allah. Waa anigoo Faadumahaas oo idin jecel.